Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly wasalam. Allahuma callimna maa yanfacunaa wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilmaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka qaadanaynaa istikfaarta la yidhaahdo sayidul istikfaar. Wa can Shadaad bin Oos radia allaahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo Shadaad bin Oos waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah karaa noqdee, can innabiyi wuxuu ka wariyey nebiga sala allahu, Allah naxariistee, calayhi wasalama, Allah nabadgeliye. Sayidul istikfaari, istikfaarta sayidkeeda, an yaquula alcabdu, addoonka waa inuu yidhaahdo ayuu dhahay nabiga sal l salam: Allaahuma anta Rabbii, allaahuma yaa allahu, Allahayow, anta Rabbii, adiga ayaa rabbigayga ah, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, wa ana cabduka, wa ana anigana cabduka, addoonkaada ayaa nahay, wa ana anigana calaa cahdika, ballankaadi ayaan ku taaganahay oo diinta islaamka ah, wa wacdika, iyo yabohaadii oo aakhirada ah oo aada noogu yabohday, mastadactu, inta aan karo, acuudu bika min shari maa sanactu, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, wixii shar ah oo aan sameeyey, abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan kuu qirayaa Ilaahayow nicmadii aada igu nicmaysay, wa abuu'u, waxaan qiranayaa, bidenbii, dembigayga, faqfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, qof kale oo aan adiga ahayn oo dembiga dhaafo ma jiray. Nabiga sal slam wuxuu yidhaahday: man qaalahaa, qofkii yidhaahdo istikfaartaas, min annahaari, maalintii, wahuwa muuqinun bihaa, isaga oo yaqiinsan, famaata min yowmihi, maalintaas dhinta, fa huwa min qabla an yumsiya, inta uusan galabaysan, fa huwa min ahlijanna, ahlujanna ayuu ka mid yahay. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahdo, min alleyli, habeenkii, wahuwa muuqinun bihaa, isaga oo yaqiinsan, famaata, markaa dhinto, qabla an yusbixa, inta uusan subaxaysan, fa huwa min ahlijanna, ahlujanna ayuu ka mid yahay. Marka sayidul istikfaar waa istikfaartaas oo maaragtay kheyrka badan. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiskaas waxaa weriyey Imaam Bukhaari. Waan kusoo celinaynaa insha Allahu tacaala. Sayid listikfaar: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, wa abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Mar labaadaan kusoo celinaynaa: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, wa abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Istikfaartaas kheyrka badan hala barto qofkii rabo inuu ahlu jannaha ka mid noqdo habeen iyo maalinba. Xadiiskaasna waa xadiis Imaam Bukhaari uu werinayo oo saxiix ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wallaahu aclam bisawaab.